Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan soo xasuusanay waayo waayo iyo waayihii waktigii dhallinyarada ayaanu soo xasuusanay. Naga raalli ahaada marka. Yaa Ilaahay baa noo gargaaray, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaa jirtay Allah u naxariistee Abwaan Maxamuud Cabdullaahi Ciise Sangub ayaa wuxuu sameeyey xilligii burburka intuusan dhicin riwaayadihii uu sameeyey midii uu ku soo qatimay waxaa ka mid ahayd riwaayad la dhihi jiray Usumaqado. Marka waxaa ku jirta hees ahayd "Ilaah baa qiimo sii iyo qur'aankiisa ku sheego, anigu qurux waan jecelahay, qalbigu wuu ku doonayaayo, indhuhu way qaayibaan, naftayda naftayda qaayibto, qisadii Nebi Yuusuf baan ka soo qaatoon arko, anigu qurux waan jeclahay, su'aal ruuxii qabee, bal eeg, bal eeg, eeg qorraxdiyo dayaxa." Marka meesha quruxda badan waa lagu indogsadaa. Marka naftuna u baahan tahay quruxdu in la daawado, ma garateen? Aad iyo aad ayay naftu ugu fiican tahay in la daawado quruxda. Bal eeg shimbirahan yararka ah meeshan joogto, hadda shimbirta eeg yaa, bal shimbirtan arka quruxda badan. Walla way iga hadhay shimbirta, way iga duftay. Shimbir qurux badan baa meesha ku arkay. Marka Soomaali Maxamedey, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Yaa marka caynkaa weeye kowdhaha. Alla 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 alla, dhibadda arag, dhibadda fiiride, alla shimbirtii dhibadeed arag, alla dhibadii arag, iyadoo qurux badan meeshan arag. Wataas arag, arag, waa dhibad, dhibad, waa dhibad. Day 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 day, ma arkaysaan? Fiiri fiiri, day, waa aasaarti, waa ka dambaysaa. Arag dhibadan, waa suushay hadda, moogtaa meelaha qaarkood lagama helo. Arag dhibad, alla dhibad, shimbirtaas inay iga haddaan ka baqa hadda haddaan ka daba tago. Yaa tukaloo madow xataa waa ordaysa meesha. Yaa iyadoo doog dhex jiifto daawanaysa ubaxo, sow raaxa damacday, durbaa garayskii furatayo, sii daysa timihii, taaniri maataysa mise waa dugsiisa, timaha maysi saarna yaa dooqu heli jiraaye, dadow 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 dadow, maxaad ku talinay? Bal maxaa lagu talin lahaa? Bal sheega, ilma adeerayaalow. Middii aad jeclayd oo aad nolosha ka dooratay iyadoo dooggan joogto oo alleeleh intay timihii furatay, guntiino ay xidhan tahay, timihiina ay furatay, adigoo iska socda haddii aad dul timaadid, yaa oo maaragtay meel fadhido oo toggii biyahana uu hoos maraayo, iyaduna aysan problem iyo cabsi aysan qabin, ma garateen? Waagii hore annagu diracan kama aqoonin, waxaan naqaanay quruxdu dumarku waa guntiinada garaarka lahoo inta laga xirayo iyadoo wadata. Marka aad indhaha aad saartid doog qurux badanna ay tahayoo ubaxaas iyo shimbirahaas ay daawanayso, talow maxaa kugu soo dhici lahaa markaas weeye micno. Marka waa idin salaamaa dhammaan akhyaarta qiimaha iyo qaayaalahow. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahay baa mahad iskale. Maanta waa duurka. Maryan Hani waa ku salaamay.
Gabadheeda waa ujeedaa Roodo, waa arkaa gabadheeda abti oo ku salaama ayaan. Sidoo kale dhammaan asxaabta meesha ku jirta kulligiin waxaan idin leeyahay galab wanaagsan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay baa inoo gargaaray. Barwaaqadaan iska soo aadnay meeshaanan waxaan u nimid dalxiis iyo damaashaad u nimid. Waad aragteen shalay inaan ka soo hadalnay beentii iyo brobagandadii. Haddana waxaan rabaa Facebookeyga waxaan soo dhigay warqad dhulka lagu dhacaayo oo ninkii sheeganaya xildhibaanka Jacfar horena u ahaan jiray mooryaanka u ahaan jirayoo weligiis aan iskool la gelin. Marka isagoon iskool gelin oo iska mooryaana wuxuu rabaa dadka inuu been u sheego oo weligiin iyo allaheed yaa arkay warqad nootaayo ka soo baxday oo markhaatiyaashii lagu qoraayo Cabdi iyo Cali bes, oo aan saddexdii magac dhammaystirnayn, oo aan saxiix lahayn, oo aan xataa qofka das wax saxiix aqoon, xataa suul ma leh, suul la saara ma leh. Markhaatigana waxaa la rabaa magaciisa oo weliba afaran, hebel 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 iyo hebel hebel hebel, ama ha saxiixo ama suul ha saareen. Marka warqad beenahoo markhaatigii dhanba waxaa ku qoran Cabdi iyo Cali aa ku qoran. Markhaatiga koowaad Cali, markhaatiga labaad Cabdi. Oo Cabdi iyo Caliyow yaad gasheen oo maxaa tihiin oo waa ayo yaa ku yaqaan? Marka dukumiinti sidaas ku soo baxay in dadka masaakiinta lagu dhaco, yaa kuwa aan qaraabanaha waagar waxay dhihi Jacfar nin fiican waaye, waxase weliba maxaa kugu taagay? Hadda maanta ila arka inuu Jacfar tuug yahay qaa'in. Warnimo yahow, anigu qofka aan ka digo oo aan ka digo qaata. Jacfar anigu waxaan bartay 1994-tii aan bartay Jacfar, isagoo jiri ahoo mooryaan ahaan bartay. Ilaa iyo waktigaana waa aqaanaa si fiican u kasaa. Kuwii marka shalay noo ammaanayay waxaan aaminsanaa inaan ugu aqoon badanahay, laakiin alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, waxaa Ilaahay xamdigiisa wixii aan sheegaya inay maanta soo baxeen. Dadkii masaakiinta ah dhulkooda in la boobo oo la dhaco oo la xoogo waa nasiib darrada jirta wey. Taas horta taas ogaada. Waxay kaloo keeneen laba warqadood oo been ah oo midna 2018-kii ku qoranta, midna 2019-kii, ee leeyihin Maxamed Cabdullaahi Farmaajaha soo seexo dhulkaas. Farmaaja wuxuu yidhi niman oo dhul laga qaaday ha la siiyo, iyadina waa been. Shantii sano ee Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu dalkan joogay, taariikhda waxaa laga sheegaa hal boos iyo wuxuu yidhi hal la gado, lacagtana annagaa bixinayna, gobolka Banaadir soo reeso soo qiimeeya. Halkii boosna waxaa loo gaday ilmihii agoonta uu ka dhintay Injineer Yariisow ayaa loo gaday. Mushaarkiisa iyo waxaa laga gooyey shaqaalaha dowladda laga gooyey in mataqaana booskaas lagu gado. Gobolka Banaadirna mataqaana loo diray dhul fiican u soo qiimeeya ninkan ilmihii agoontaa loo gado. Intaasay ahayd shantii sano uu jooga. Marka waxaan leenahay kuwa beenta sheegayow, laydin beray, dadkuna idin beray, Soomaaliya idin baratay. Annaguna inaan dembaabeyn oo aanan Ilaahay ka baqayno, been aanan sheegayn, oo dadka ugu aan u digi jirnay oo dhihi jirnay war waxaan waa beentooda iska ilaalisa, na maanta waa soo baxday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Danta annagu aan leenahay keliya waxaa weeye leefkan xoolo kuma qaati, markhaati waa ka tiri, anigu xoolo kuma qaati, lacag igama soo gasho. Fiidiyoyaashan aan duuba qaban niman baa iga qaato oo YouTubeyaha qaato oo lacag ka sameeya, anu lacag kama raadso. Laakiin waxaan u soo galaa waxay tahay inaan dadka Soomaaliyeed hadalkayga u yahay sadaqo oo aan runta u sheego. Walaalkay aniga ila dhashay oo igu hooyo aabbaa hadduu tuug yahay, inaan idhaahdo war ninkaas ilma adeerana, ninkaas walaalkay waaye, hooyaday iyo aabbahayaa dhaleen, anaa idinka aqaan, Soomaaliya ha aaminina, iska jira inaan dhaho. Yaan anigu Facebookan leefkan u bilaabay inaan dadka Soomaali la dhicin oo aan la khiyaamin oo aan la xadin. Ma garateen? Soomaali Maxamedey, qofkaan idinkaaga digo weligeen ka fogaada. Qofkaan idin qofkaas waa qof fiicanna qaata, kaan idin yidhahda ninkaas waa xun yahana wallee waa xun yahay qaata. Anaa idiin sheegaye, waxa anigu asaga aan ku nabahay danta iga sugaysaa ma jirto. Beenta aan sheegayo inaan Ilaahay Xaggiis dembi ka gala maahane, mataqaanaa dan kale kama lihi. Dembi haddaan galna cadaaba iga dambeeyo, cadaab ma rabo. Maxaa marka waxaasu dhibaataa qoorta ii gashay? Waa inaan runta aan sheegnaaho, xaqiiqada dhabta aan sheegnaa. Qofka xunna waa xun yahay aan dhahnaa, kii fiicanna waa fiican yahay aan dhahnaa. Marka saasa la ogaado. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Fiicnaa laheeda maanta meeshaan cagaarka iyadoo laba kursi inoo taallo, aniga islaanteedana isla joogno oo caano iyo shaah caddeesa iyo kafee ku cabayda. Allah tolla iyo tolla iga dhaafiya. Ilma adeerayaalo, gabdhihiina qurux badan meesha ku jirta, mid iisoo dira tol iyo qaraaba haddaana mid uun iisoo tuura. Yaa odayga u jeedaan, waxaad tidhahdaan meeshaasoo fadhiyaahe, mid mataqaanaa ruwaadaha ila jisha iisoo dira tol iyo qaraaba haddaana. Abti Roode Maxamed Nuur, ilaahaan kugu dhaashay, soo kuma ficno meeshaan adigoo laba kursi kuu taal iyo miis, dhibaatana aadan qabin. Yaa qorraxduna saa idiin hayso, cagaarkan iyo dooggan ah, saaxiibtaana kula joogto. Ee markaad doogga fiiriso kadibna iyada wejigeeda aad fiiriso, maxaa ka fiican? Xalaal caleyk. Axay ax axay ax, bi'a waa cabdiw, bi'a waa cabdiw. Yaa wuxuu yidhi riwaayaddii Cilmiga Caado, Maxamed ninka la dhahay Dacar, Abwaan Dacar: ax axay ax, bi'a waa cabdiw. Yaa bi'a waa cabdiw. Haweenkan calmanaya ee carshaanta aan la gelaya, sidii tuug cid xadaaya, cidiyey ku ogaanin, cawayskii ukudaye, cosobsaan islahaaye, ceeb unbay iga raacdo. Axay ax, bi'a waa cabdiw. Yaa marka halkaas iga joogtaahay, ilma adeerayaalow, sheeke iyo wargeli ma karo. Ayaan warsamay, waa isku qosli haddaarta qosol igu digdigo, igu qosqosla. Aniga hadda kadib qofkii igu qoslaa oo dambe baloogaa saara. Waa xanaaqsanahay, intaas ay kala go'an. Qof ana lagu sii qoslaa maahano, qofkii igu qoslaa baloogaa jirto. Dhawaada ahay, wasalaamu calaykum. Ama layla ooyaha un, haddii lala ooyaha haa, oo lala ooyahayo le mataqa waa ninka aan la ooyno tal beelayay haa. Laakiin haddii lagu sii qoslaa oo jabkayga lagu sii qoslaa, xalaal caleyk. Nimaya waa jabanahay, waa dhinta ma nooliye. Yaa bal eega waxa iga dambeeya ark, bal waxa iga dambeeya ark, Ilahay ku dhaarshay, bal waxa iga dambeeya ark. Yaa marka day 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 day, gabartina qosle kaban oo abtiga u ahay ina Maxamed Nuur Sare caro kow haddaan kaa bilaaba bologan ku saara adigana boloog hadda ku saara. Marka waa kaasa, waa idin salaama kulligiin, khayr iyo barwaaqo. Beenlowga aan idiin soo sheegaahu waa beenlowba, hala ogaado. Aawahe jaceylka adduunka, aawahe, aawe jaceylka adduunka, aawe jaceylka adduunka, ayaana jaceylka aawe, aawe. Waa kaasaa quruxdan meel jeceyl lagu sameeyo waa tahay. Aawahe, kaligay ma ahaa, kaligay, kaligay ma ahaa, kaligay, kaligay. Xalaal caleyk, iga dhaaf yaaqay, war ma rabiye. Yaa kaligay arag arag, xaggaasaa laga fiiriyaa, wax kale laga qaba maya, meeshaasaa laga fiiriyaa bes. Ay abti roodo eedadaa waa taasaa meesha iga fiiraysa, halkaas iga fiire. Ay ballan waxaan ku qaaday inaan islaan kale meelaha ka dadayda inta meesha laga fiiri lahay, mid kale meelaha ka dadaya insha Allah, oo meeshaan cagaarka ila timaadaan dadayaha. Taasaa ballan idaah. Dadkaan leefka daawaya ku jirtaa fiirday, eedo indu burburan meeshaan ka arkaa fiirday, ase leedahay maca sokor, maca sokor leedahay, maca sokor waan noo taallaa. Ya marka garabkiina Allah galo, galab wanaagsan ayaa kulligiin. Bye bye. Ii soo duceeye, noo soo duceeye, noo soo duceeye. Haa, inay soo socotaan raba meeshaan waxaa kaga dar haddana caano geelan, caano geel dhaayahan sidii loo cabaayay iyo malab saafiya iyo cagaarkan inta la arkay iyo wixii caano geel iyo malab saafiya aan waxaan ku jiraa axay ax bici waa cabdiw aan taaganahay. War hey qodqodina ma salaamu calaykum, bye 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 bye. In la qoqodo ma rabe, waa xanaaqsanahay. War yaana furna, garabkii Allah galo.